Halkaa iyo gobolkaas reerkii deganaaba fidnada waa loo geynayaa. 15-ka halkaanba waa keeni lahaa Dhoqosh, bale dhiig buu keeni lahaa. Muxuu halkaa iyo Ceeryaan kala doontay iyo Darar Weyne? Maxaa geeyey? Sow shaqo la soo kariyey ma ahayn? Soo kuwii kalena diyaar may ahayn inay iyaguna halkan ka bilaabaan? Soo hawl isku qoofalan ma ahayn? Baalka la ballaadhiyo, la wado, dabeetana dowladihii kale aynu garanayno cadowgaynu ishaynayna, sidii aan idiin sheegaya xalay iyo lacagtii lasoo qaaday, soo dagaalka in waxa weeye lasoo raro, Burco la keeno, labadii beelood isqabsadaan, dabeetana Somaliland laga sheekaynayay aynu ku noqonno tribe conflict ama aynu tribalism isku qabsano, reero iyo dagaal civil war oo waxa weeye eheliya. Waxaa la karinaya soo intaa maha ka la karinaya intaa weeye. Laakiin kuwii waxaa sameeyey wixii ay ka dhaxleen hadday yari la dhegeysta. Baroortii, tacsidii iyo waxa weeye ummaddii la rogay, reerihii ooda loo rogay, aabbo iyo walaal iyo ilmaba waayey ee aynu ogeyn, haddana jabaadaha laga dul sameeyey, iyadoon wax alla wixii laga faa'iidina ay ahayd waxa weeye ilma haddii laydmo waxa weeye aan aabba hayn, ilma aan hooyo hayn, aabba awlaaddiisii la laayo, reero goblama. Colaadi faa'iido ma laho, wiil baa ku baxay, wiil kuma dhashay. Bal hadda wixii laga dhaxlay iyo baroortii, bal hadda halkay la dhegeysta. Waa wixii aynu dhaxlay weeye, 8-da sane nagu.
Dhegay furahadiiya wax dhaadaysaan, haddaa dhiig leedihiin hay dhaliilsaniina. Dhibaygu habsaday haddaa dhaya furaan qabtaan, ee dhibaygu habsaday haddaa dhaya furaan qabtaan. Oo dhowr dhaawac baan ahay misana dhigbax baan u gooy, dhaawac baan ahay misana dhigbax baan u gooy. Qabiil maan waayin misna waan godoonsanahay, agoon baan ahay misana abe waa hayaa. Biyibaa iga agdhowna waay haya, biyihibaa iga agdhowna waa qabaa. Badarkii baan kariyey misna waan ka baahanahay. Ogeesiyaan ku abtirsaday waana garab lahay, wargeesiyaan ku abtirsaday waana garab lahay. Dirays baa lay gashaday iyo gam layga dhigay, barooniyo suugaya beerka laygu jaray. Madaafiiciyo shilkan, madaafiiciyo shilkan mina layga dayn. Amatadaydiyo haweenkan hublooga niixin, haweenkiyo mahakadaydan hublooga niixin. Gargayrtaydiyo waxgaradkii ayaa la guuray, kumaad baa lay qorsheeyo waxbaa qarsoon. Qaran ayaa ila dagaalo qabiil metela, rag baa ku tashaday inay meesha iga tiraan, rag baa ku tashaday inay meesha iga tiraan. Tawaawacaan wadiyo tah muxuu anfiici, tawaawacaan wadiyo tah muxuu anfiici. Libaaxa iga tegaye yaa i taaban laa, libaaxa iga tegaye muse ima tumeen. Tallaaba iga dhintaye kahinima turqeen, lixdaa iga geeriyoode lukama jaben, lixdaa iga geeriyoode lukama jabeen. Makood buuroo jira lay jujuubilaa, Maxamed Cali baa maqaneeyey muraadsan laa. Malkadaana logeeray magaanisay, idaan miciinkama raadsadeen ruuxaan mudnay. Malkadaana logeeray magaanisay, miciinkama raadsadeen ruuxaan mudnayn. Ee dalkay habaryoonisow hilmiyaa gabteen, garxaajisow may goysenba gebiyahaan. Adeerkay ciida gale oo carriga ka badan, ciidankiisii miyuu cawayga hagraaday?
Cabdalle cududiisiiyo meeyey Cali Siciid? Maxay sixaaq haleelo hurda ugu waacan? Ee maxay sixaaq haleelo hurda ugu waacan? Miyaan laba Muuse mulkigoodu i anfacayn? Miyaan laba Muuse mulkigoodu i anfacayn? Ohil haddaan lay tarayn hayb maxaan ku faali? Wahil haddaan lay tarayn hayb maxaan ku faali? Habar dugaag bay heshiisay halkaa gasheen. Habar dugaag bay heshiisay halkaa gasheen. Wasiirina Kaahingoortuu wax dila lahaa, warmaha uu hoos ka dhiibay hubkiisa dhigay. Ilaa war Cimraan markii weerarigaaga yimi, markii ay reer Caynabood cud ka bixinayeen, cududku garab siinayeen curka ay xigaan, markii ay reer Garada gurmadkooda muujiyeen, halnaaskeed ruuxa gaara dagaalka gaalay, halnaaskeed wiilka gaara dagaalka gaalay, huluuliyo bixin markii aanay kala baharin, hoygayladiyo kalshiikhay haliilayeen, hoygayladiyo kalshiikhay haliilayeen, markii reer Garada gaadiid ku soo daldaalay, ilaa Qori Lugud markii qayladhaan la diiray, hubkii qarankiyo markii layla dhacay qoryaha qarkaaneegoba, markii qaacoygaaga kaaray, qabaaisha ururtay goortay qorshaha degeen, xaggaa idin qarisayo qaflada gasheen, xaggaa idin qarisayo qaflada gasheen, miyaa qarankii abaarta in qaadateen? Kii miyaa xoola ka idmateen ilaa af wax?
Way mashruuca horeynu usoo aragnay dilka iyo dhaawaca. Haddaba waxaan doonayaa idaacadda xogta ay ka hayso dhibaatada iyo waxa halkaa ka dhacaya dhimashada, cidda ka shaqaysay ee karkarisay ee dhaqaalaha ku qaadatay ee hawshaa bilowday ee arrimahaasi ee la wado hub urursiga haddeer ka socda Ceerigaabo iyo meelaha ay iyaguna degaan beeshaasi Sacad Yoonis iyo nimankaa laba Muuse halkaa jooga, ee duulimaadka cidda la weeraraya, cidda lagu socday iyo qorshuhu sida uu yahay, sida loo dhisaangareeyey colaadda baan doonaya in idin yara iftiimiyo. Horta waxa weeye ninkii gaalkaa wuxu uhi kulla fitna cinda geel. Horta mushkiladan oo dhammi waxa weeye, mushkiladan oo dhan ee la wada ee dhimashada keenaysa ee halka la taabanayo iyo halka ay ugu dabacsan tahay iyo halka wax laga bilaabi karaa ay noqotay saldhigu labada jufe ee meesha jooga ay 8 sano iyo badh u shaqayn kari weyda inuu dagaalku Ceelaf Weyn soo dhaafo, oonu Ceerigaabana xaggaa u dhaafin, Ceerigaabana xaggaa u gaadhin. Haddii la idmaayo Ceelaf Weynna aanu xaggaa uga soo dhaqaaqin galbeed, xaggaan aanu beri ka aadin, ee aynu 8 sano iyo badh halkaa ku haynay ee lagu xoolo waayey, ee ciidamadii qaranku qaarkood ku dhinteen, qaarkood ku dhaawacmeen, saraakiil aynu ku weynay oo ay ugu dambeeyeen labadii sarkaale ee reer Awdal ay ugu dambeeyeen ee inta jidka loo galay la laayay nabad ilaalinta halkaa u joogay, ee uu ka mid ahaa sarkaalkiis reer Hargeysa ee isna lagu dilay halkaa Ceelaf Weyn, ee ay ka mid ahaayeen saraakiishu ay ku dhinteen ee ciidamadu ku baaba'een ee halkaa joogay oo dagaalka halkaa lagu xakameynayay. Cidda haddeer wadda ee haddeer hawshaa karkarinaysa iyo cidda loo wakiishay, number one waxa kaa Xirsi. Iyagu waa diyaarsan yihin oo iyagu waa kuwan Burco ku shiraya, waa tan la karkarinayo, waa tan dhaqaalaha iyo waxoodii iyagu horey u diyaariyeen. Laakiin cidda loo wakiishay ee hawshaa kala shaqaynaysa waa Boqor Cismaan, number one buu ka yihi. Waa taa beeshiisi haddeega, waa taa beeshiisi dagaalka gashay. Wixii uu la qaylinayey uu uga waxa weeye ee qawlalada uga xumbaynayey ee marka uu waraysanayay Sayid Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey, uu halkaa joognaana ciidan baan haystaa ee Doolaal u cararay uu halkaa u tegey, ee 15-ka wiil laynoo soo sawiray halkaa buurta lasoo koray, kuwa fududaynaya ee fidnadu hayso ee lagu shaqaysanaya iyagu garanaya, iyagu aan garanayn waxaa ku socda, kuwa iyaga la laynaya inay iyaga yihiin, kuwa loo socdaa inay iyaga yihiin garan la. Waa Cismaan iyo Doolaal iyo Xirsi, reerkii Habar Jeclo ahaa, kuwa rogaya ee dagaalka gelinaya aanay ka diyaar garoobin oo aanay ka tashan oo.
Oo aan meel laysaga iman, colaad iyo nabad raggu xunbay isku ogaadeen, oo aan dhinac laga waxa weeye loo jeestaa iyo arrin iyo tala meel la dhigaa aanay oolin, ee dagaalka gelinaya iyagoo misqaala darant wax yar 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 oo nidaamkii systemka Somaliland doolaalo ku meeraysanaya. Ani waa lay xidhay, kanoole xus baa layga burburiyey oo meesha anaa lii diiday oo Xirsi oo waashay iyo doolaaloole waxa weeye anigana waxa weeye mar baa lay xidhay oo marba geed soo hor istaagay, jabhad baan aha, mujaahid baan aha. Iyo kan haddii aan laydmo la yidhaahdo waxa weeyeen boqorka sheeganaya isna waashay, isna waxa weeye maxaa la sameeyey, caynkaasaa la sameeyey, waa la dhegaysan waayey, Muusaan dhisa ku waashay. Waa interest iyagu leeyihiin, laakiin waa lagu shaqaysanaya iyaga. Yaa ku shaqaysanaya? Guddi colaadeedka. Yaa ku shaqaysanaya? Kuwii shalay jabhadda samaystay. Yaa ku shaqaysanaya? Kuwa fadhiya Burco waxa weeye le 25-kaanu fadhiisanayno. Maxaa isku beega dhimashada buurta Gacliyax? Maalintii la koray dhimashadii ugu badnayd baa ka dhacday Ceel Afweyn. Haddeer 25-kaa la yidhi. Dhimashadii maxaa ku beegay haddana halkan? Soo waxaynu isla garanayna ma? Soo waxaynu ognahay ma? Soo wax nin waliba garan karo, caqligiisa iyo maskaxdiisu ay shaqaynaysa, soo ma fahmi karaayo? Laakiin waxaynu isweydiinaynaa oo iyaduna tahay in dadkeennu aada uga foojignaadaan, Habar Jecle iyo Habar Yonis meelba waa wada joogaane, maxaa labada jifo mar walba waxa weeye laysaga hor keenaya? Maxaa kuwan looga bilaabaya? Ilay Burcay wada joogaan oo Hawdkay wada joogaan oo Ceerigaabo gudaheedaa la wada joogaa, laakiin dadkan masaakiinta ah ee buuraha saaran ee go'doonsanee kaliishu hayso ee xoolihii ka baxeen ee abaartu ku habsatay ee reer jilib weliba ardaagaasi ardaayadaasi ay dhammaantood qaaqaabin, waxbaba aanay hayn oo colaad haddeer ka soo baxeen oo dhimashadoodii iyo xawaalihii haddeer muqan dhiiggii aanu qoyin. Kuwan adeeg, kuwan maxaa xaggan loogu riixayaa? Soo arrintu ma cadda? Kuwii shalay lagu laayay halkan ceelka Hargeysa iyo kuwa halkaa lagu laynayo iyo kuwa loo shiraya, inta waynu garan karayna. Haddaynu Sacad Yonis baa la laayay, kuwii waa kuwa halka ka wada barooranaya dagaal aynu gallo. Hadda barooda bulshada eega, jihaad ha la sameeyo, ha la kaco, ha la iska celiyo, Habar Jecle waa cadow, waa caynka. Kuwaa Facebook ka wada barooranaya haddeer baa halkaa lacagtii la ururin oo dumar iyo rag sidan loo barooran. San haddana idiin shidaayey, haddeer baa la bilaabi doonaa. Labadaas sane ee Muuse joogo, sidii Siiraayo 7 sano iyo badh kharash iyo dhimasho iyo dhaawac oo loo mashquuliyey ee 7 sano iyo badh Siraayo lagaga qaaday, 2 yearska imka Muuse joogana waxaa la doonaya halkaa kala qabtahay. Maalin walba meyd la sido iyo dhimasho la sido iyo Ceel Afweyn haddana waxa weeye dib loo soo raro. Kuwiina ogaa Facebook ka barooranaya hala laayo Ceerigaabo kuwa jooga, hala laayo, Saalax baa la dilay. Waa in waxa weeye qaar bay soo sawirayeen imika, I think so, inaa Gaafaadhi iyo bay soo sawirayeen ilaan Ceerigaabo joogay hala dilo, iyo mid xildhibaana magaciisa ii sheega, isna xildhibaanada Somaliland ka mid a, bay la wareegaalaysanayeen oy leeyihiin kuwaas yaanay nabad ku soo marin jidka, waa in la laayaa. Marka madaxda la laayo, leemka dadkaa waxa islaynaya reer miigaa baa la isku diro oo dhaqaalo lagu soo qaatay. Marka xildhibaanka iyo ina Gaafaadhi la dilo, maxaa u malaynaysaa? Dagaalku ma inuu joogayo Darraweyne, ma inuu Ceeryaa fadhiyayo, ma inuu Ceel Afweyn joogayo, ma inuu Ceerigaabo fadhiya baad u haysta? Soo kuwii halkanna iyaguna waxa weeye eegan maayaan oo nimankaa halkaa ku shiraya ee halkaa tegey ee fidnada karinaya, soo iyaguna halka ku layn maayaan? Sow bambadii F1-ka ahayn biinka lagama saarin? Soo jabadaha looma gelin? Soo guryahoodii kuma qarxinayaan? Hadda u fiirsada, haddaan arkayay iyagoo layna Gaafaadhi ha la dilo, yaan waddadaa ku soo marin, jidkaa loo galo. War xildhibaankaa maxaa la yidhahdaa? Isna reer Cerigaabo maxaa la yidhahdaa? Magaciisa halkaa kusoo qora ay sawiradiisa la wareegan ilaa hala dilo. Waa nimankaa Muuse Abukor ha la laayo weeye ee biciide halkaa jooga. Marka la laayo iyaguna xaggan bay ka wareegayaan, layda way joogaan xaggan Muuse Abukor soo Burcaba jooga, soo kore Hawdka wada jooga, iyaguna soo daydayan maayaan kuwa magac leh Siyaasiyiin leh oo xildhibaanna leh soo eegan maayaanoo baashu faraha ka bixi mayso. Habar Xabuusho iyo noqon maysaa dhutoliya Habar Yunis ama Garxajisa loo wado. Ila iyagu Habar Awal iyo Arab iyo Isaaqan kale uma iman karaan, laakiin kamana heli karaan nin Habar Awaloo isku dirayo oo xabad u bilaabayo ama Ciidagala dilaya ama mid Ciise Muuse oo lagu dirayo oo dhaqaalo lagu siinayo laleeyahay orodoo nin maxaan ku leedahay Cabdi Xirsiya soo tooga. Dee ma jirto, lama soo sinima, lama soo helayo, Arab laga soo heli maayo. Laakiin Ilaahay muxuu u keenay? Niman iyaguna aan deegaankooda ka warhayn oo cadho yari hayso oo fudayd qaaday oo aan caqli ku jirin, oo Cismaan ugu horreeyo, oo wiilkaa gaaban ee fidnada wadaa ugu horreeyo, oo doolaalkaa waashay ugu horreeyo. Dad baa la helay fududeeyayaala fududaynaya baasha aad u faalkiirsi. Meesha waa kii geeyey, Xirsina waa bilaabay. Haddeer marka nimankaa xildhibaanadii lala wareegaanaysanaya laleeyahay, sidaa sheegtay Cumar Jaamac Faarax miyaa la yidhahdaa xildhibaanka, iyo gaafaadhiga ay leeyihin jidka yaanu soo marin waa in la toogtaa, iyo qaylada iyo wareerka iyo baroorta baraha bulshada haddeer ka taagan, iyo waa wareerka ka dhacday, iyo waxa gudaha ka socda la karinayo. Wareedhow, xaggee lala aadaya? Alo, asalaamu calaykum. Xagge lala aadaya waa garanayn. War may maqashaa wasabka? Halo.
Halo, alaykum.
Haye, soo dhow.
Hello.
Waa ku maqlayaa.
Warmiyo waan kumalaa.
Haye.
Balahay waran oo maxaad ka hadlaysaa?
Maxaad iga soo wacday haddaanad idaacadda la socdo?
Ini ruux ula socon karo matida, waxaa doontaas ka hadlaysaa.
Arrintaa haddii iminka Suldaan Cabdilaahi aanu Burco ka tegin oonu arrintaa qaban, Suldaan Cabdilaahi haddii aanu ka dhaqaaqin magaalada Burco oonu Ceerigaabo fadhiisan oo aanu soo qaban kuwa beeshiisa ah ee fidnadaa loo adeegsaday, dadkaa diyaarka ah ee dowladnimadii ka quustay ee dhiraha saaran ee qaaqaawan ee aynu garanayno ee aan waxba oggolayn ee aynu fahansanna iyagu inay rabaan uun meel ay wax ka bilaabaan, Suldaan Cabdilaahi bay arrin u taallaa. Inuu Burco tagaa, inuu Burco ka baxaa weeye, Ceerigaabo tagaa weeye, soo qabtaa weeye. Kan doolaalkan wareegaya ciddii dawan isla wada garanaynaa, waa og yahay odayguye ee suldaanka guude, inuu soo qabtaa weeye, inuu dagaalka halkaa inaanu imika waa taa waa waray ay dhacayso. Ilay nimankani niman shaqaysanaya weeyaan oo hawshooda wate, mashruucyo meelo kale laga soo qaaday weeye. Waa inuu ka hor istaagaa oo fadhiga ka kacaa oo aanu dagaalkaasi iman Ceelaf Weyn, inaanu iman, oonu buurtaa ka soo degin, oonu Ceerigaabo gaadhin, oo aan Burco loo soo rarin, oo aanu dagaalku halkaa ka ballaaran, oo aanu halkaa gelin. Suldaan Cabdillahi baa taala. Ilaahay caafimaad sareecanaasi, waa uu xanuunsanaya odagii. Waa idin soo qabanaya arrintaa. Seed u aragtaa arrintaa la soo karkariyey nimankan Habar Jecla iyagana lagu shaqaysanayo? Habar Jecla yaa odhan da waa qaar ka fidnoobe weeye. Habar Jecle reer goba weeyaanoo nabaddana yaqaan, colaadana yaqaan, laakiin nimankan iyagii loo soo adeegsanayo ila iyo beeshani colaadda iyagu waa u diyaar garoobeenoo waynaga arkaynaa halka laga bilaabay durba. Hadda waa dad reer miyo halkaa jooga, magaalo yar oo daabiyada ba haddeer waxaa la maraya taarget, sawirradaasaa loola wareegaya. Cumar Jaamaca gaafaadhigu meesha waxay u tegeen inayna laayaan, Sacad Yoonisna laayaan, Garxaysnimadu waxba tari mayso, inoo dhiga doorasho iyo shirba inoo dhiga baa la maraya. Halkaa baashaanu ka bilowno. Waa niman ku soo talagalay.